Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday maamulada Somaliland iyo SSC inay sida ugu dhaqsaha badan maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaaladii xooganaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood inay la kala wareegaan. Sidoo kale maxaabiist ka tirsan kuwa Somaliland laga qabtay ee ku xidhan magaalada Laascaanood ayay ugu yaraan saddex ka mid ah ay halkaasi ku nafwaayeen. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Mahad Cambaashe oo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxtooyada maamulka Somaliland, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu igmaday taliyaha lugta ama soo celinta deegaanada ka baxay gacanta maamulka Somaliland ee Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday qodobadaasi. Gooni oo uu soo dhowow, sida aan wada ogsoonnahay dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo ama SSC weli halkiisa ayuu ka taagan yahay. Waxaad moodaa inaan dagaalkan weli laga quusanin ama Somalilandna ayna si dhab ah u garwaaqsanin in dagaalkan lagaga adkaaday, SSC na ay yihiin kuwa seefla yururo dee sugaya Somaliland weerarka ay soo qaadi doonto. Qodobada kale waan usoo noqon doonaa. Waxaa jira maxaabiis Somaliland laga hayay oo maxaabiistii dagaalka lagu qabtay ahaa ama dagaaladii xooganaa muddada dheer ee Gooja Cadiya ilaa Laascaanood ka socday. Saddex maxaabiis ah ayaa dhimatay baa laleeyahay. Maxay maxaabiistan dhimatay, say ku dhinteen, sababtu maxay ahayd?
Horta shida waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waxaa ku xiran ilaa 280 maxbuus oo kasoo jeeda dhanka iyo Somaliland, waana kuwii lagu qabtay dagaalkii 25-ka bishii Agost ka dhacay magaalada Laascaanood. Intooda badan way bad qabaan, laakiin waxaa dhaawac ahaa ilaa 43 maxbuus ayaa dhaawac ahaa. Kuwaas qayb kamid ah ayaa marka geeriyooday oo dhaawacii markaas darnaa ee marka hore soo gaaray haya ay u dhinteen. Waxaa kaloo la sheegaya in isbitaalada ay weli ku darxumaysan yihiin kuwo kale oo dhaawacyadooda halis yihiin. Marka Somaliland ayaduna dhaqaale ee lagu daweeyo ama meel kale dibadda lagu qaadana may bixinin. Maxaabiista intooda badanna Laascaanood iyo Garowe ayay ku kala sugan yihiin oo kuwa dhaawacyada ah. Inta aan dhaawac ahayn waxay ku xiran yihiin xabsi magaalada Laascaanood ku yaalo. Marka maxaabiistan waxay kamid ahay qaybta dhaawaca ayay ahaayeen, waxayna dhinteen labadii isbuuc hadda lasoo dhaafay ayay kala dhinteen saddexdooduba. Waxaana jirto kuwo kaloo garaab ah oo weli hadda xaaladooda lala tacaalayo, laakiin xaaladda ka muuqato aysan ahayn mid wanaagsan. Marka Somaliland waxay sheegtay in maxaabiistii halkaas ku xirneed ee dhaawacyada ahaa intooda badan ay geeriyoodeen, laakiin inta la xaqiijiyay waa saddex qof oo keliya. Waxaa marka soo kala dhexgalay arrintani Qaramada Midoobay, iyadoo sheegtay in maxaabiista intaan kadib aan lasii hayn karin, la isdhaafsado kuwa dhaawacyada iyo kuwa kale Si qolo walba teeda u daweysato.
si ay qolo walba tadooda duweysato.
Hadda kahor laba maxbuus oo garaab ah ayaa lagu wareejiyey Somaliland oo SSC Khaatumo ayaa ku wareejisay, waatan halkan ka sheegnay. Marka Qaramada Midoobay waxay kasoo dhamaystay Somaliland in maxaabiista la isdhaafsado, wayna ogolaadeen, maadaama ayaga maxaabiista ay hayaan ay yihiin aad kuwa u yar oo 46 maxbuus keliya ay hayaan, laakiin dhanka SSC Khaatumo ilaa 300 maxbuus ay hayaan. Marka lagu daro kuwii lagu soo qabtay Buqdharkeyn iyo Qorlugud, ugu dambeyn waxay gaarayaan 300 oo maxbuus macal dhaawacyadooda. Marka SSC Khaatumo way diidan tahay in maxaabiista la isdhaafsado, waxayna ku andacoonayaan inaan weli dagaalka dhammaanin oo Somaliland ay soo socoto, hadda kadib maxaabiist kale iyo dhibaato kale ay dhici doonto, ayna suuragal ahayn in maxaabiista hadda la isdhaafsado.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo maxaabiistan hadday markasta dhimashadu ay soo yeedho, hadda maadaama ay saddex dhimatay, soo arrintan ma dhici karto inay Somalilandna markay dhimashadan ay xogtan ka wareesho inay si dad badheedha intii loo dila in la dhaho maxbuuskaasi waa uu iska dhintay? Soo halkaasi dhibaato weyn kama dhalan karta haddaan maxaabiistan la kala wareejisan? Maxay SSC u diidan tahay?
Hadda Somaliland ma dili karto. Haddii Somaliland maxaabiist ay disho, SSC Khaatumo maxaabiista dhimato waa maxaabiist dhaawacyo ah, mana ayagana maysan dilin. Marka haddii Somaliland tira maxaabiistan dilina, maxaabiist la dilaya kuwooda ugu daran, sababtoo Haddii uu dhinto, haddii la dhaho dhib ma lahan, waxaa kuwa naftikooda waa la xaqiijinaya in la dilay iyo ina dhintay in kale.
Isagoo la dilaa la dhihi karaa wuu dhintay, mogtahay?
Marka maxaabiist waaweyn ka xiran, ilaa 11 sargaal ayaa ka xiran oo Cali Bare kamid yahay, Faysal Cabdi Bootaan kamid yahay, Garka Yoolka kamid yahay, ilaa saraakiisha ugu faraha badan, taliyihii saadka uu kamid yahay ayaa ka xiran. Marka haddii la yihahdo ay ayagu Somaliland isku daya inay wax dilaan, suuragal ma noqonayso, ayagana waa laga dili doonaa. Laakiin waxaa wanaagsan in si caadiya ee markana maxaabiista laisku dhaafsado. SSC Khaatumona caddayn ayay haysaa dadka inay dhaawacay ahaayeen, inay dhintaanna way ogtahay. Hay-adda Qaramada Midoobay inta badan kormeereysana xaaladda way la socotaa, iyo kuwa kale maxaa la NGO ga ayaga way ogyihiin. Mana jirto wax SSC Khaatumo intay dishay ee iska xareysa, laakiin Somaliland waxay ku andacoonaysaa maxaabiistii intooda badan darxumo iyo baahi ay u dhinteen, qayb ka midana waxay leeyihiin waa rafaadsan yihiin oo hadda ay dhiman rabaan. Marka inta badan baraha bulshada waxay soo gelin waay arrintaasi, arrintaana mid suuragal ma aha.
Gooniow, weli colaaddu way taagan tahay. Waxaa soo baxay xogaha rasmiga ama siduu sheegayba taliyo ka mid ahaa ciidamada Mahad Cambaashe in uu gaadhay magaalada Hargeysa, kadib madaxtooyada lagu soo dhaweeyey isaga Muuse Bixi ay halkaas kulan xasaasiya ku yeesheen.
Kadib garaado lagu soo siiyey inuu Laascaanood gacanta ku dhigo, taliyaha howlgelinta ciidankana uu noqdo. Ninkii Mahad Cambaashaha xaggee u dambeeyey, amase ninkan muxuu ahaa loo igmaday inuu mar kale ka howlgala Laascaanood, deegaanna gacanta ku dhigo?
Horta ninkani waa nin ka tirsan nimanka lagu magacaabo ciidamo ku sugan Oog. Wuxuuna ka tirsan yahay gaar ahaan ciidamada Mahad Cabaashe, waana nin sirdoona lagu dhex tuuray ciidamada Mahad Cabaashe u haysto. Waa 180 qofood oo ciidamo ah, ilaa iyo 12 tignika ayay haystaan.
Waa kuwa Mahad Cambaashe.
Mahad Cabaashe. Asaga marka wuxuu kasoo jeedaa isla beesha Jaamac Siyaad oo Mahad Cabaashe ka dhashay ayuu kasoo jeedaa. Wuxuuna sirdoon u ahaa Muuse Biixi Cabdi. Siro badan ayuu u gudbiyey oo xogo badan oo siiyey darteed ayaa hadda maalinta ugu dambeysay wuxuu gudbiyey in Mahad Cabaashe oo baxsan rabo, ciidamadiisana faraha badan iyo tiknikadan oo la baxsan rabo, dhanka iyo beesha Jaamac Siyaad inuu u wareejin rabo. Tii marka Muuse loo gudbiyey oo sargaalkan uu u gudbiyey, waxaa la yidhi Hargeysa looga yeeray. Hargeysa tegey, in xogtii markuu dhammaystiran uu siiyey Mahad Cabaash, hubkiyaa laga dhigay, in xeradiyaa lagu hareereeyey, go'doonaa la geliyey. Mahad Cabaash waxaa la yidhi ma geli doontid dagaal ilaa iyo waxaa la yidhi aad ka caddayso mowqifkaada. Marka Mahad Cabaashe isdhibidiisa halkaas ka fashilantay. Marka fashilantay, ninkan oo Mahad Cabaashe ka hoos shaqaynayay ayaa waxaa loo dhiibay taliyaha howlgelinta gobolka Sool inuu markaas soo arrintaas uu soo afjaro.
Oo Ciidamadii Somaliland oo dhan isaga hoos tagaan.
Ciidamada Somaliland asaga taliya guudaa jiro, laakiin asaga howlgelinta, qaybta howlgelinta in loo dhiibo dagaalka hogaaminaya ayaa loo dhiibay. Marka digniin oo kasoo diray isagoo kusoo wajahan Oog oo Hargeysa kasoo baxay oo jidka dhexdiisa oo digniin kasoo diray, wuxuuna u digay Garaad Jaamac iyo Garaad Cali iyo Garaad Salebaan iyo kulli garaadada SSC Khaatumo dhammaantood. Wuxuu dhahay waa inaad iskaga baxdaan gobolka Sool, kii aan ugu imaadana hadda dhegtaan dhiig u dari doonaa. Gobolka Sool anaa la igu wareejiyey, howshiisa iyo arrimihiisana ii taalaa, hadda wixii ka dambeeya waa inaa iskaga baxdaan. Xitaa Firdhiyi wuxuu yidhi haddaa ugu imaada meesha dhegtaan dhiig u daraya. Marka ninkaan de waa nin Nin carcartiisa qabo waaye.
Waa nin birta calashada.
Wuxuu leeyahay marka arrintan waan soo afjari doonaa.
Waan gartay.
Marka waxaa dhici karto in ninkani saacada soo socda Og oo soo gaaro, kadibna ciidamada lagu wareejiyo, dagaalka oo bilowdo. Xaaladda marka meel halisa ayay maraysaa.
Gooniow, ma laga yaabaa ninkan saa u goodinaya? Waxaan ognahay ninkii haystay Gooja Cadde, waa ninkii generaalka maxaa ninkii Faisal Albotan, inuu markasta u hanjabi jiray oo saacad kasta uu dhihi jiray haddaan tegaynaa iyo odayaasha digniinta u diri jiray.
Faisal Cabdi.
Markii dambe isagoo garbaduuban ayaa Lascaanood la keenay. Ninkana ma laga yaabaa isagoo garbaduuban inay SSC soo qabto, maadaama SSC aan ognahay inay yihiin niman birta calashada, niman maarata aan bahasha ka gabanin, niman sida dadku saddex bay ku dagaalamaan: mid qadiyad baa lagu dagaalamaa, midna qabiil, midna caqiido. SSC intaba way isu raacday. Waa qadiyadii iyo caqiidadii oo hadda inay dhulkooda ay ku dagaalamayaan, hadda intaan ay isleeyihin rajo fiican baad leedihiin iyo maaragtay wixii o dhan oo isu raacay SSC. Ciidankoodu dhan kasta waxaa la dhihi karaa intii ay bini-aadam ku dagaalami jirayba iyo dhanka qabiil oo dee qabiil bay iska celin, qabiil bay nagu soo duulay leeyihin. Laakiin ciidanka Somaliland saddexdaa midna ma hayaan, moraal ma hayaan. Ciidanku waa rag la qasbayo, xoog dagaal ku gala laleeyahay. Intooda badan markay xabaddu bilaabato de qoryaha weyba taagaanba, kii baxsan karana wuu baxsadaa. Laakiin waxaan sugaynaa SSC, maadaama halkan ay si weyn nooga dhagaysanayaan, inay ninkaasoo garbaduuban ay keeni doonaan.
Horta dad badanaa jiro oo markii hore hanjabi jiray, markii dambena oo before iyo after lagu qoray, oo markii qaylinayeenna lagu qoray. Oo Cali Baraha kamid a, waxaa kamid a Faysal Cabdi Bootaan, waxaa kamid a saraakiisha ee garka yoolka kamid ah, rag fara badan oo lasoo qabqabtay oo cabsida ku jira kamid a, dhalinyaro fara badan oo meesha ku Lagu kala qoray.
Waan gartay. Waan gartay. Before iyo after lagu kala qoray. Isagoo maxaabiis oo after lagu soo qoray.
Ha. Marka ninkan naftigiisa waxaa laga yaabaa in asagana maxbuus asagoo ah in lasoo qabto, way dhici kartaa. Marba meeshaan haddii dagaal la galo, ninkana sargaala iyo ninkana gaaba mataqaana.
Mataqaana bahashi.
Saraakiisha ugu sarsareeya lasoo xareeyay. Midda kale, wuxuu leeyahay ilaa anagu waxaan u soconaa deegaanada maalkan SSC Khaatumo ay ka taliso, wuuna ku hanjabayaa inay soo afjari doonaan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan. Marka waxaa dhici karto in dagaalka dhaco oo ninkan beri kamaal asagoo maxbuusa la keeno. Waa iska caadi, waa ina dhacdaa, mar horena way dhacday. Marka dagaalkan hadda la qabanqaabinayo Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa, waxaa la sheegayaa inuu dagaal ka halis badan ama ka weyn inuu yahay. Teeda kale, magaalada Guumeys waxaa ku sugan ilaa 2000 oo ciidan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay.
Halkaas ay gaadheen.
Halkaas ku sugan yihiin. Marka waana ciidamadii Eritrea laga keenay halkaas, ayagoo hubkoodii wato ayay ku sugan yihiin. Marka Somaliland wax kasoo horeeyo oo fudud ma jiraan, dagaal aada u culus ay geli doontaa, waana raggii markaasi inta badan dagaalka hogaaminaya.
Gooniow, ciidankan dowladda federaalka haddaan dadka u faahfaahino, ciidankani ma ciidan dowladda federaalka ka socda oo maamul goboleed ahaan Khaatumo State loo keenayba, mise waa ciidamo si kale ku jooga oo xataa dagaalka hadday Somaliland soo qaado dagaalka galayo is difaacaya, mise waa ciidan dhexdhexaadin oo heer federaala, maadaama dastuurka Soomaaliya uu qorayo inay Somaliland qudhigooda ay maamul Soomaaliya hoos taga yihiin, dowladda Somaliland ay ka tirsan yihiin, federaalkii ee reer waqooyigu ay ka tirsan yihiin? Ciidankan ma ciidan waxay noqon doonaan aan xabadooda ridin oo qolada meesha qabsatuun fiirinaya, mise ciidan waxaa waaye qudhigoodu dagaalka galayo SSC ay leedahay?
Ciidankan waa ciidamo gurmad ahaan ugu tagay SSC Khaatumo.
Waana ciidamo intooda badan kasoo jeedo dadka deegaanka, ama reer SSC, ama maxaa la yidhahdaa Majarteen, ama beelaha Warsangeli, ama Ama Faqashini, dadka deegaanadaas dego dhan ay ka tirsan yihiin.
Adoo harti guud. Dadka deegaanada dhan.
Ciidamo kaloo beelo kale ka kala yimid waa ku jiraan oo aanu badnayn, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin dadka deegaanka, ama Puntland ha noqoto ama dhammaan Hartiba hala dhehe ayay u badan yihiin. Ciidamadana marka waa ciidamo markii Eritrea laga keenay kadib fasax waxaa la siiyey laba laba bil, saddex saddex bilood ah, maadaama muddo dheer ay kusoo daaleen dalka Eritrea oo muddo 5 sano ka badan, waqti Maxamed Abdullahi Farmaajo la geeyey ilaa hadda ay ku sugnaayeen Eritrea. Saddex saddex bilood oo fasaxa la siiyey dhammaantood. Marka maadaama fasax la siiyey, waxay iska xaadiriyeen jiidda hore ee Gumeys. Hubkoodii ayaa loo dhiibay, dareesna waa loo dhiibay.
Hubka SC baa siinaysa?
Siyaasiis hubka haa, dagaalka ka qayb galayaan. Marka waxay leeyihiin anagu 3 bilood fasax aan nahay, maadaama Muuse Biixi ciidamadiisa uu kusoo wajahan yihiin, waxaan difaacaynaa beelaha aan kasoo jeedno, reer SSC Khaatumo ayaan difaacaynaa. Marka ma sahlana arrinta. Nimankan waa niman tababar dheer soo galay, waana niman aada u adag. Ciidamada Somaliland waxaa laga yaabaa inay ku fashilmaan inay gudaha SC soo galaan ama Gumeys intay soo dhaafaan Laascano dib ugu dhaafaan, inay ku adkaan doontaa laga yaabaa, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Maxaad kalood ku daraysaa koonfurta Soomaaliya?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira berihii lasoo dhaafay isqabqabsi aada u weyn, taasoo ku saabsan dastuurka federaalka Soomaaliya, taasoo la leeyahay marka in labada dhinac mucaaradka iyo muxaafidka isku khilaafsan yihiin in dastuurka la dhamaystiro. Marka dowladdu waxay leedahay ilaa ilaa dastuurka la dhamaystiro. Mucaaradka waxay leeyihin Puntland ayaa ka maqan, waxyaaba badanaa qaldan, mana suuragelayso. Marka waxyaaba badan oo waxaa ka jira marka isqabqabsi ah. Dowladda federaalka Somaliland waxay ku riixaysaa baarlamaanka iyo wasiiradaba inay dedejiyaan in dastuurka qabi qoraalka la dhamaystiro, oo markaasi hadhow sharciyada loo bedelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, lagana gudbo ra'iisul wasaare, taas oo hadda isqabqabsigeeda ay aada ugu badan tahay magaalada Muqdisho. Midda kale, magaalada Muqdisho caawa waxaa ku jirtay in ninkii Lii Caataha la afduubay, arrintaas oo noqotay marka dambe mid fashil ah.
Barak Maybelline.
Barakin ahayd oo ciidamo booliis ah oo baawar ku qaatay iyo asagiiba in loogu tegay xaafadda Buulixube loo yaqaano, in markaasi lasoo ogaaday oo ciidamada booliis military howlgalka sameeyay soo qabteen, kadibna ay weydiiyeen in markaasi la afduubtay in kale. Wuxuuna ku andacooday inaan la afduubanin, laakiin wuxuu dhaa wax baraankii dhalinyarada aan ku dhex sameynin ayay ahayd. Asaga iyo booliiskiiba saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa la geeyay. Ugu dambeyntii Howlwadaagaa la geeyey, waa laga sii waday, kadibna Xamar Jajab waa lagu dhigay.
Waa hawl fiicane.
Halkaasaa marka aan hadda hawshooda ku jirta caawa lagu jiraa in bulshada jahwareeriya ayana diidan yihiin ciidamada dowladda.
Hadda waa khalad, sababto tahay wadanku waa amni. Haddii la dhaho ruux waa la afduubay oo afduubkin uu been noqdo oo dadkii wadanka laga faafiyo inuu qof la afduubay, wixiina uu ruuxu asagu iska samaystay, sharcigu wuxuu qorayaa ruuxaasi si uu dacayadan ay dad kale ugu dayan in sharciga la marsiiyo.
Saasoo hadda sharciga mari doono haduu leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu gooni daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ayo nabadgelyo.